الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: أول كتاب الخيل والسبق والرمي. Wuxuu baab yahay kitaabu alkhayl, kitaabkii fardaha iyo orotanka, wasabq iyo warami, towdhisadka. Bacdu nusakh kitaabu alkhayl bas ay ku gaabsadeen, nusada qaarkoodna way dhammaystiraan kitaabu alkhayli waasabqi waalrami. Qaala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Axmed ibn Cabdilwaaxid Altamimi Addimishqiyu qaala xadathana Marwan wahuwa bnu Muxamed Alasad Alطaطari qaala xadathana Khalid ibnu Yaziid ibni Saalix ibni Subayxin Almuriy qaala xadathana Ibrahim ibni Abi Cablata Ashaami can Alwaliid bn Cabdiraxmaan Aljurashi can Jubayr ibni Nufayr Alxadrami can Salamata bni Nufaylin Alkindi Ashaami Alxadrami qaala, Nufayl Alkindi Alxadrami cafwan, qaala: kuntu jaalisan baan ahaa mid fadhiya cinda rasuulilahi, rasuulka ilahi agtiisaan fadhiyey. Asalkiisu qabiil ahaan waa reer Bani Kinda, asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa Xadramowt, laakiin Shaam buu waagi dambe ku dambey, marka nisbadaa Shaamkaa caan ah. Can Salamatu Nufayl Alkindi Shaami qaala: kuntu jaalisan, mid fadhiyaan ahaa, cinda rasuulillaahi, rasuulka ilaahi agtiisa. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi. Riwaayaadka qaarkood ninkaa wax odhanhaya inuu asaga yahay bay tilmaameen, saxaabiga laftirkiisa u yahay saa'ilku. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, adaala annaasu, dadku waxay dullaysteen ama ay ahaaneeyeen ama ay bahdileen alkhayla, fardihi, wa wadacuu, waana dhigeen, assilaaxa, hubkina waa dhigeen. Riwaayo kaloo xadiidku leeyahay caddaysay waxa adaala looga jeedo, idlaalkaas iyo ahaanadaas macnaheedu inay tahay fardihii baa hadiye laga dhigay. Yaa rasuul Allah, ina alkhayla qad suyibat, fardihii baa laga dhigay, muxuu ahay, suyibat, saa'ibaa laga dhigay. Saa'ibkuna waa shayga intii lasiida iska foofe een lasoo dheelmin, een lasoo xaraynin, ee dan aan laga lahayn. Qad adaala annaas, dadku waxay dullaysteen, alkhayla, fardihi, wadacuu, waxayna dhigeen, asilaax, hubki, wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: laa jihaada, halgan ma jiriya jihaada, maxaanu fardo u dhaqaynaa oo loo dhaqaalayn? Waqad wadacat alxarbu, dagaalkuna wuxuu dhigay, awsaaraha, culayskiisina waa dhigay dagaalku, bimacnaa dagaalkina waa dhammaaday. Awsaarku waa jamcu wasn wahuwa hiqalu, culayska wey. Ilan dadka marka layshayo nin walba hubkiisii iyo saanadiisii iyo wixiisii buu diyaarsanhayaa. Marka waa raran yahay ruux, hub buu ku raran yahay oo saanad buu ku raran yahay oo hanti risaas buu wataa oo qalabkiisii buu wataa. Waqad wadacat alxarbu, dagaalkina wuxuu dhigay awsaaraha, culayskeedii bay dagaalku dhigay. Alxarbu cinda alcarab waa mu'anatha, ayib, agteenna waa xaggeena waa ka mudakar Soomaalida. Fa aqbala rasuulullah, rasuulka ilaahay baa soo jeedsaday, biwajhi, wejigiisa shariifkaabuu la soo qaabilay saa'ilkiiyo ninkii wax yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi subaruhu: kadabuu, been bay sheegeen dadka sidaa yidhi ee yidhi jihaad ma jiro, maxaa yeele dagaalkii waa dhammaaday yidhi, been bay sheegeen. Alaana alaana jaaa alqitaal, hadduuba dagaalku bilowdayba, dagaal hadduu kowba yahay. Maxaa jira? Waagii hore culimadu leeyihiin ayagoo meelahooda jooga ayaa lagu duuli jiray, hadda wayba carareen, waa in la raadiyo weeye oo laga daba tago. Ama waagi hore innagaa weerar ahayn, hadda iyagaa weerar ah, ama horaan iyagaa weerar ahayo innagaa weerarayna. Say doonaba ha noqotay, alaana jaaa alqitaal, alqitaal alxaqiiqi, ama dagaalka khayrka badan ee fadliga badan. Ayib, walaa yazaalu, mana zuulahayo, min ummati, ummaddeeda laga waayi mahayo, ummatun, koox, yuqaatiluuna, ku dagaalama, cala alxaqi, xaqa dushiisa, xaqa ku dagaalama oo difaaca. Wayusiiqu llahu, xataa haddii la waayo gaalo asalana murtadiin bay la dagaalamhayaan baa xadiidka ku jira. Wayusiiqu llahu, alla wuxuu leexin, lahum, lilmujaahidiin ama lilummati almuqaatila, quluuba aqwaamin, qolyo qalbigood, wayarsuquhum allaahu minhum, ilaahay baana ka irsaaqi. Haddii wax kale la waayo wey, murtadiin baa diintii ka bixi muslimiin ahaa, kadibna ilaahay baa khaniime iyo hanti ka siin muslimiinta iyo ajir, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamadu dhacda, bimacnaa calaamaadka waaweyn la garaa loo jeedo, Yajuuj wamajuuj ay soo baxaan. Riwaaya xadiidku wale waynu gaari doonaa: walaa tadacu alxarbu awsaaraha xataa yakhruja yajuuju wamajuuj. Dagaalkuna culayskiisa dhigi mahayo oo laysdayn mahayo ilaa ay soo baxaan qoomka ayaga Yajuuj wamajuuj. Wa xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, wacdullah, ilaah yabohayso oo qiyaamada calaamadeedii waaweynaa ah, ama Yajuuj wamajuuj ay soo baxaan. Intaasi waa hawshii marka raddigeeda ku saabsanayd qolihii yidhi dagaalkii baa dhammaaday. Waalkhaylu, farduhuna, Macquudun waxaa lagu xidhay fii nawaasiha foodaheeda. Alkhayru khayr baa lagu xidhay, riwaayadii saxiixa ahay fi lbukhaari wa Muslim. Alajru waalmaqnamu, alajru waalmaqnam, foodaheeda waxaa ku xidhan ajir iyo haniimo, ajir aad ka hesho shaqaysato ilahay kuu qoro iyo haniimo aad ku hesho. Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaadho. Qiyaame waxaa loo jeeda calaamaadkeeda, ashraadu saacaha loo jeeda. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuxaa ilaya, wuxuu ii waxyoonhaya, Rabbi ii sheegay, annii anugu maqbuudun in lay qabdanoon dhiman, hayra mulabisin aan nagaanaynin, ama hayru mulabathin aan la daynaynin, inaanan nagaanaynin baa la ii sheegay oo aan dhiman hayo. Wa antum idinkuna tattabicuunii waad i raacaysaan afnaadan kooxa kooxa xaala aad tihiin, jamcu findin, wa findu aaa'ifatu min alleyl, habeenkii hirarkiisa iyo qaybihiisa kala duwan ayaa afnaadan la yidhahdaa, jamcu findin, yacni raxan raxan ama rucub rucub ama koox koox baad ii raacaysaan wey. Hal mar wada lee'an maysaane, waad isku xigaysaa. Yadribu bacdukum, barhkiin baa garaacay, riqaaba bacdin, barh kaloo waa islaynaysaan. Wa cuqru daari lmu'miniin, mu'miniinta daartooda asalkeeduna ashaamu, Shaam wey, ayaama alfitan baa loo jeeda. Riwaayo kala caddaysa, markay fidnooyinku dhacaanna daarta asalku ee muslimiintu ku badbaadi doonaan, fitanka diineed kaga badbaadi doonaan, waa Shaam. Wa cuqru daari lmu'miniin ashaamu weeye cinda qiyaami alfitani wa ashraad asaaca. Sidaasay axaadiid kala caddeeyeen. Xadiidkani marka xadiid qiimo badan weeye. Wuxuu ka hadlay kow in dagaalku uu qaa'im yahay. Axmed Xambal iyo Ibnu Cuyeyne iyo jamaaca min asalaf waxay u deliishan jireen ana aljihaada maadin ila yowmi alqiyaama wa ana almar'a yujaahidu maca kuli amiirin barin aw faajir. Nabigu ma kala qaadin ummad dagaalamayso xaqa ku dagaalamaysa la waayi maha ilaa qiyaami asaaca. Xataa haddii kufaar asliyiina la waayo, kufaar murtadiina la helhaya, Ilahayna irsaaqad iyo haniiman iyo hanti ka siinaya mujaahidiinta iyo ajirba. Farduhuna waxaa lagu guntay foodooda khayr iyo ajr iyo haniima ilaa qiyaami asaaca wa ashraatiha ama ilaa khuruuji Yajuuj wamajuuj. Nabigu inuu ummadda ka hor dhiman, ummadduna ay raaci doonaan, fitan badan inay dhici doonaan, la islayn doono, la isku xadgudbi doono, in fii aakhiri muxuu ahaa ayaami alfitan lagu badbaadi doono ashaam. Marka xadiidkaasi xadiid aad u qiimo badan weeye. Qolyaha waxay isku dayeen marka in ay ku awilaan wayaziiqu allahu lahum taasi ilayhim bay ka dhigeen, oo wayuziiqu allahu ilayhim, Ilahay wuxuu u soo leexin way daa'ifada mujaahidada muqaatilada ah, wuxuu Rabbi u soo leexin ummado kaloo muslimiina ku soo biiri oo taageeri oo la safan oo taakuliya garab u noqon. Sidaasay wadaadaha qaarkoodna yidhahdaan, laakiin waa taawiil baciida, sida Abulxasan Isindi fii xaashiyata uu ku sheegay, waa taawiil baciida, daahiru nasna waa sida ku muuqata. Xadiidkan akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan raxmat ullahi tacala caleyhi baa aad u jeclaa oo kadabu alaana jaa alqitaal buu aad u celcelin jiray raxmat ullahi tacala caleyh. Xadiidku xadiis saxiixa wey. Akhbarana Camr bn Yaxya ibn Xaaris Alxamsi qaala xadaثna Maxbuub ibn Muusa Alfara qaala xadaثna Abu Isxaaq, yacni Alfazariya. Abu Isxaaq Alfazari dhowr goor waan ka soo sheekaynay, wuxuu ahaa culummadii reer Shaam iyo fuqahadoodii. Masaa'il siyar walmaghaazi ninka u yaqaana inuu yahay baa la sheega. Shaafici aad buu u jeclaan jiray maghaazidiisa iyo siyarkiisa. Mar la weydiiyey isagoo noolan dhimaninba, wuxuu yihi: min ahbatu nnaasi fi siyar walmaghaazi wa Abu Isxaaq Alfazari. Ayib, marka isagoo da ahaanna hadde Abu Isxaaq baa weyn marka da ahaan la fiiriyo, Shaafici marka waa yara. Abu Isxaaq Ibraahim bn Moxamed baa magaciisa loo yaqaana, waa min rijaali aljamaca wa min a'immati almuslimiin. Asagii Awsaaci baa la tartansiiyaa fi lfiqi waalcilm. Midkood wuxuu odhan jiray: Awsaaci ha la weydiiyo su'aalaha, asaga iga aqoon roon. Awsaaci marka loo keeno wuxuu dhihi jiray: maya, Abu Isxaaq Alfazaari weydiiya, fa inahu huwa alqudwa waalimaam. Niman aad u qiimo badan bay ahaayeen. Can Suhayl bn Abi Saalixin Almadani can abiih Abu Saalix Almadani, Abu Dhakwan Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa la guntay, fii nawaasiha, foodaheeda waxaa ku xidhan oo laazimo weeye, waa kinaaya can mulaazama. Alkhayru khayrkaana waxaa looga jeedaa fi riwaayati saxiix alajru walmaqnam ila ywmi alqiyaama, ila ashraad asaaca alkubra. Alkhaylu farduhu alaaatun, saddex wey. Marka ilaa yowmina hada waa markii ay soo baxday teknolojiyada cusub ee la helay, baabuur iyo gawaadhi iyo diyaaradii hawlaha la yidhi, fardiya waa laga maarmo. Ilaa yowmina hada waa laga maarmilaya. Boqorada Carbeed ama cajame baqbaqleeya meelahay orordana kama maarmaan, waa kuwa ku tartamo lacagaha ku kala qaatay aminkan dhaqda ee beeraha iska leh. Mujaahidiintuna waa ka maarmi waayeen meel walboy dhacdaba. Ayib.
Alkhaylu farduhu alaaatun saddex weeye. Maxaa yeele hadda baabuurku xiinkiisi iyo kharashkiisi iyo waddo u qoran buu rabaa in la mariyo, laakiin farasku geeduhu ka diso oo gaabku dhan buu ka boodi, meeshaad marto kula mari, kama maarmaysid. Dhayreentana hadde wuxuu dhulban baad ku goynaysa, dhuldhan baad ku maraysaa. Haradigeed sayidkoo fadhiya wakiil looga soo degay oo layidhi dadkii qabaa'ilkii Soomaalida ku taageersanaa Jigjiga dusheeda, meel hadda loo yaqaana Xaadow la yidhahdo, meel iyo udhaxaysa Jigjiga iyo Harar, ayaa qoys taageersanaa sayidku waaguu dagaalka bilaabay awaa'ilkii halgankiisi ayaa lagu weeraray. Digna waa taqaanaa de, waa marka la aado intii laga baxo Dhagax Buur halkaas iyo la aado Nusdariiq iyo Caado loo kaco, dhul dhow ma ah. Hal maalin keliyuu dhulkaa ku maray, maalin keliya fardihii gurmaday. Markaasuu asiga Axmaare isleen dagaalka u horreeyay Axmaaro isku galeen wey. Ilahay baa uga gargaaray, waa jabiyey. Marka fardu way ku anfacaya, lagama maarmo ilaa yowmina haada. Mujaahidiintuna way ku tababartaan carruurtana intay magaalooyinka joogaan in la baro wey. Waa laga helaa meelaha dabaasha iyo fardafuulka iyo ganida iyo carruurta waa in la baro. Waa min asunna wa min adabi salaf wey. Ilmuhu intuu yaryahay waa inaad dabaasha barto, biyaa qabsan kara, bad buu geli karaa, webibaa dhulbaa fatixi karaa. Marka ilmaha dhow sidii dhagax xishiida oo iska fadhiista looma baano. Carruurta waa inaad dabaasha aad bartaa, toogtaa la baraa, fardafuulnimadaa la baraa. Wixii intaa ka soo haray diintiisa iyo hawlihiisa kale wey. Sidaad caafimaadkiisa oga fikirayso, mustaqbalkiisa raganimana waa inaad oga fikirto wey. Haddii kale laakiin calooshuun loo bixiyo dhaqaaq la yidhaahdo, dameerka muxuu doorshaa? Alkhaylu farduhu alaaatun saddex weeye. Fa hiya lirajulin, nin waxay u tahay ajrun, ajr buu ka helaa nin. Wahiya khaylki khuyuushu weeye haddii lirajulin aakharana sitrun, asturid bay u tahay iyo dhowrsanaan. Wa hiya calaa rajulin wisr, nina dembi bay ku tahay, nina dembi iyo ismaa looga qoraa. Fa ama aladii hiya lahu ajrun, midkay ajirka u tahay khayr iyo wanaag ka hela, faaladii midka weeye yaxtabisuhaa ee xabaasahaya xidhahaya fii sabiili illahi buu xidhahaya. Wuxuu u heenseeye ama u heeneeyey ama u hayaaba in jidka Ilahay ugu duulo. Fayatakhiduhaa, fardihii buu yeelan, lahu lisabiili illah, farduu samaysanaya, ilahay jidkiisuna markaasi u yeelanaya. Faladii yaxtabisuhaa fii sabiili illahi fayatakhiduha lahu lisabiil walaa tugayibu, mana libdhiso, fii butuuniha, boggeeda iyo beerkeeda, shayan shay, ilaa hadday shay cunto oo ay calfato, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, bikulli shayin, shay walba oo hayabad ay gelisay, fii butuunihaa, boggeeda iyo laabteeda iyo caloosheeda, ajrun baa looga qoray. Wax walbay calfato ama ay cabtaan loo jeeda ajir buu ka helaya. Walow caradat lahu, hadday fardihii u banbaxdo, marjun, dooxo ama aseendo, waxaad tidhaahdaba. Xadiidkii marka uu soo gaabsaday, wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu kaxeeye weeye Abu Saalix ama Abu Hurayre. Ayib, xadiidkii marka Muslim baa dhamaystira. Xadidkii dheeraad garanaysaan ad ku marteen wey saalixiinkii meelo badan ee hadday beer ay ku soo baxda ama dooxo ay kadib daaqdo oo ay saalo dhigato, daaqiddaa waxay cuntay iyo wixii saalo ah ama kaadiday ama intay xadhigga goosato ay badbooddo oo markaa baytanto ama bayraqdo, waxoo dhan ajir baa lagaga qoraya. Hadday webi aadan ku talig intay marta ay ka cabto, biyahay qaata, ajir baa lagaga qori. Wax walba raadkeedii, orodkeedii, xadiidka dheeraad caankaa weeyaan. Si walba marka iyadu ajir baad ka heshay, alajru walmaqna. Wasaaqa alxadiid asagoo dheerna wuu keeni doonaa. Akhbaranaa Muxamed, marka laba wuxuu ku gaabsaday laba rajul, kii wasriga ma uusan sheegin, ninkay ajirka u ahayd keliyun buu hadda xadiidka sheegay qaybta hore, inta kale wuu soo gaabsadaan u jeedaa. Kii sitriga u ahayd iyo midkay dembiga ku ahaydba wuu gooyo, wasaaqa alxadiidu kaga baxay. Akhbaranaa Muxamed bnu Salamata Almuraadi walxaariثu miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu, can ibni Alqasim Cabdiraxmaan bn Qasim Alcutaqi tilmiidi Malik, qaala xadaanii Malik bnu Anas can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum can Abi Saalix Asaman Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala an ariiq labad marka Zayd bn Aslam yutaabicu Suhayb bn Abi Saalixin can abi Hurayrata radi allahu tacala an ana rasul sal slam qaala: alkhaylu farduhu lirajulin, nin waxay u tahay ajrun bay u tahay, walirajulin, nin labaadna, sitrun, asturid iyo dhowrsani bay u tahay, wa calaa rajulin, nin dushiina, wisrun, dembi bay ku tahay iyo culays saaran. Fa ama aladii hiya lahu ajrun, midkay ajr u tahay, farajulun way rabatahaa, fardihii xidhay, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u xidhay oo u diyaargareeyey baa loo jeedaa. Inaad xadhigto lugta xidha shardi maya, waa un diyaargaran iyo icdaad. Fa ataala, dheereeye, laha ayada, wuxuu u dheereeyey xadhigga wey. Fa ataala laha tiyala aw alxabla fii marjin, marjiguna waa dooxooyinka iyo aseendooyinka, aw rawdatin ama beer. Ayib, famaa asaabad, waxay asiibto ay muxuu ahay ku hesho, fii tiyaliha, xadhiggeeda ama heeraarkeeda, Xadhigga lugta loogu xidho ee adinka loogu xidho ee loo sii daaya inay ku daaqdo ayaa tiyalka la yidhahda, waa xabliga lagu xidhahayo. Famaa asaabad waxay ku asiibtoy ku haleesho fii tiyaliha xadhigeeda daalika kaa ee ku xidhan filmarji dooxada aw irawdati ama beerta gudaheeda, kaana lahu lilmujaahidi ama walilmaaliki xasanaat, xasanaad bay u noqonaysa, ajir baaba lagaaga qori waxaadan ku talagelinba, maadaama asalkii aad leedahay. Waa meeshay ka daliishadaan fuqahadu, mar haddaad sababka u qasado musababka ka dhashay wuu ku laasimhayaa ama doon ama ha dooni. Maadaama marka hore faraskan aad u iibsatay uguna talagashay inaad ku halganto allana ugu dhowaato, waxyaaba aadan ku talagelin oo farasku ula yimid ba ajir lagaa siinhaya, leanna iraadadaada dambe iyo qasadkaada iyo maadaama sababka aad u qasaday musababka iyo xukumkii iyo timaarta iyo aathaarta waa ku laasimayaan hawaaban wa cuquubatan. Saasay u daliishadaan fuqahadu xadiidka, waana runtood. Walow annahaa qatacad hadday goyso diyalaha xadhigeeda ay jarto daalika kaaseed ku xidhay, fastanad ay booddo sharafan taag aw sharafay ama laba taag ay ka booddo, dalcadaha iyo meelaha taag yaa sharafka la yidhahdaa. Farduhu markay xadhigga goostaan haddee wax xabis ku jiray bay iska dhigahayaan, way boodboodahayan, waa taqaanaan neef walboo xadhigga goostaa sida ah, markaasuu ordi faraska oo durdurin oo ordi. Fastanat sharafan aw sharafayni kaanad waxay noqon aathaaruhaa raadkeedii fardaha raadkood. Wa fii xadiidi Alxaarith miskiin laa fii xadiidi Muxamed bnu Salama waxaa ku jiray wa arwaathuha, kaanad aathaaruhaa raadkii farduhu wuxuu noqon iyo wa arwaathuhaa saaladeedii iyo degadeedii xasanaatin bay u noqonaysaa lahu lilmaalik. Walow annahaa marat hadday marto fardihii ay maraan binaharin webi ay maraan iyo muxuu ahay laag iyo biyo qulqulhay unbaa loo jeedaay, fa sharibat minhu ay wax ka cabto, lam yurid uusan doonin an tusqaa in laga waraabiyaba, in la waraabiyo muusan rabinba inay cabto, oo wuxuu rabay inuu bog laalo ama uu farda mudamara uu ka dhigo. Kaana dalika xasanaatin, xasanaad bay u noqonaysa, ajir baa lagaga qori. Fa hiya lahu ajrun oo bimaa kasabad ayduukum bay soo geliyo, maxaa yeelay awlaadukum min kasbikum. Ayib, maadaama la yidhi awlaadiinu waxay kasabkiinay ka mid yihiin, waxay caruurtaadu iyo shaqeeyaane muxuu ahaaye hanti ana waxbaad ku leedahay, leanno sababkii baad la timid, musababkii wixii ka yimaadana waxbaad ku yeelanaysaa. Ayib, maadaama ninka muslimka uu ku talagalay markuu saa u diyaariye waxyaabahan dambe ay samaysay isagu uusan doonayn ajri buu ka helaya khayr. An tusqaa kaana dalika xasanaatin fahiya lahu ajrun. Wa rajulun way ninka labaad, kaasi waa ninka u xidhay ilaahay dartii faraskana ku talagalay inuu ku halgamo intaa u samaysto. Wa rajulun way ninka labaad rabataha xidhay takhaniyan deeqtoomid, dadka aad kaga deeqtoontid, faras isiiya, faras ergiya, imaaliya, dadka baryadooda inuu kaga deeqtoomo ku talagalay takhaniyan deeqtoomid iyo wa tacafufan dhowrsi can ilmas'ala. Walam yansa xaggana aan halmaamin xaqa allahi ilaahay xaqiisa fii riqaabiha fardaha lagu leeyahy, xaqa ilaahay oo xaq ah fii riqaabi alkhuyuuli mxuu ahay walfursaan aw alafraas. Xaqa ilaahay jumhuurtu waxay ku fasirhayaan fii riqaabiha iyo walaa duhuuriha dhabarkeedii, fahiya farduhu lidalika arajuli ninka asagaa sitrun asturid iyo dhowrsanaan bay u tahay uu aadamihii kaga kaaftoomay. Xadiidkan Abu Xaniifa qaybtan wuxuu u daliishadaa wujuuba azakaati fi lkhuyuuli waalkhayl, zakadu inay fardaha ku waajibayso u daliishadaa xadiidka, ilaa nabigu wuxuu uhi walam yansa xaqa allaahi fii riqaabiha walaa fii duhuuriha. Xaq duhuuriha waan fahmi karaa buu hi, waxaa weeye inaad ruuxa muslimkii u bahda aada maaliso oo adoo isagoo iskaga kaa xidhi ninku aan maanta ku halgama aadan u diidin oo lagaa ergisto ama lagaa tabarcaaraysto ama lagaa maashado. Laakiin fii riqaabiha wuxuu uhi waa xaq laazima kuwa laazimaya xoolaho zaka ka waajibayso. Jumhuurtu waxay qabaan inaan farduhu zaka ku waajibaynin, allahuma inay markaa noqdaan baabu curuudi tijaara oo fardo lagu ganacsada ay noqdaanba mooyeen. Waxayna u daliishadaan xadidka fi saxix Muslim wahayrihi, laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Ruuxa muslimka ah addoonkiisa iyo fardihiisuba sadaqa iyo zaka lagama rabo. Ayib, isaga wuxuu le xadiidkaasi waxaa weeye waa addoommaha khidmada kuu shaqeeyey iyo fardaha aad ku shaqaysatee cawaamisha ah baa laga hadlaya. Fardaha laakiin la dhaqo ee foofa ee lasoo dheelmo ee cabee tarma sidii adhiga iyo lo'da iyo geela loo dhaqoo kale zaka ka waajibi camalan bihada alxadiidi walam yansa xaqa allaahi fiiha. Warkaa waa fahanteen bay la tahay jumhuurtu marka, laakiin ayagu way diideen.
Xaq Allahi fiiha waxaa weeye yidhaahdeen waa iyada ilaalinteedi oo fii riqaabiha in la ilaaliyo, la dhaqo, la dhowro, aan lagu xadgudbin, waxaysan qaadi karin aan la saarin, aan la bahdelin, la calfiyo, aan la dayicin baa laga hadlaaya. Ilaan xaq bay kugu leedahay, xoolahaadu xaq bay kugu leeyihiin. Idan xaqa fii riqaabiha kaa seeran waa maxay? Waa xusnu lmucaamala wa xusnu ricaaya, ilaalinteedii, dhowrideedii, dhaqideedii weeyaan. Duhuurtuna waa in ummadda la ergiyo oo lagaa tabalcaarayso oo muxuu ahaaye xaqeedii aadan muxuu ahaye iloobin. Qaabkaas iyagu awaleen. Markay adugu hawsha adkaata waxay dhahan hadalkan loogama horraynin Abu Xaniifa, waa madhabun bay dhaheen lam yaqulhu qabla Abi Xaniifata axad. Abi Xaniifa loogama horrey, waana madhab marduuday dheheen, maadaama saxaabadii aysan ku dhaqmin oo taabiciin ku dhaqmin, xadiid cadna aan la haynin, ijmacna jirin. Warka Abu Xaniifa hala tur. Walidaalika khaalafahu saaxibaahu Abu Yuusuf Alqaadi iyo Moxamed bin Xasan Ashaybani way khilaafeen Aba Xaniifata fi hadi lmas'ala. Ninka saddexaad warajulun way rabatahaa, fardaha u kaydsaday ama u diyaargareeyey fakhran faan iyo wa riyaa'an ha lagu arko, ayib, iyo wa niwaa'an collaytan. Wowdaa bimacnaa aw inay tahay bay u badan yihiin qolyaha xadiidka ka hadlay. Fakhran aw riyaa'an aw niwaa'an bay ku fasireen. Faan buu u samaystay ninka hebel waa fardoole, farduhu haystaa, intaasoo faras buu haystaa ha lagu yidhaahdo. Aw riyaa'an ama ha lagu arko awooddaada iyo muxuu ahay murqahaada iyo waxaad haysato. Aw niwaa'an ama la collaytan uu la collaytamay liahli lislaam, colaad iyo guluf inuu ku galo ummad ku baabaya muslimiina oo qabaa'il iyo dad muslimiina kula dagaalamuu raba. Fahaya fardahaas calaa daalika midka asaga ah wisrun, dembi iyo culays bay ku tahay. Wa su'ila annabiyu, nabigu waxaa la weydiiyey can ilxamiiri, ayadna culays bay ku tahay oo wax walba oo ay samayso dembi baa looga qoraya. Wax walba oo ay samayso fardaha taa u diyaar garaysatay dembi baa lagaga qori wey. Ayib. Wa su'ila nabi, nabigaa la weydiiyey can ilxamiiri, fardaha dameeraha. Nabi alla waxaa le fardihi waad ka hadashay, bal dameerahana, dameeraha fadligooda iyo qiimahooda inoo sheeg. Faqaala nabigu wuxu uri sal lam yunzal, lama soo dejinin, calaya dusheeda fiiha fi lxamiiri shay-un wax aayad iyo xadiid gooni ah layguma sheegin iyo xukm khaasa, ilaa hadihi alaayatu aljaamicatu alfaadatu, aayaddan mooye aljaamica ee ururinaysa aayaddan caamka ah, aayaddan caamka ah mooye wax kale ma hayo. Oo maxay tahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wa aqwaa daliilin lilusuuliyiin wa ahli ilcilmi fi lixtijaaji bilcumuum. Lafdiga caamka in la xujaysto, caamka uu xujo yahay, adila u xoog badanaya u jeeda jumhurtu ku jira. Aayaddu faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, mithqaalu dara oo khayra ruuxii sameeye, wax yar oo khayra ruuxii sameeye inuu helahayo arkahayo laga abaalmarin bay aayaddu ka hadashay. Wax yaroo shara ruuxii sameeyana asna oo laga abaalmarin uu helahayo oo markaa lagu ciqaabi ama laga goyn xasanaadkiisii. Idan waxaa soo gelay marka faman khayran yara, khayran yar nakirada fii siyaaqi shardi waxaa soo galay dameerihii khayrka loogu talagalay. Dameeraha dad qaraabada ka caawiso ood ugu adeegto ood ku halganto oo mujaahidiinta ku caawiso oo danahaada khayrka iyo wanaagsan ku qabsato, ajir baad ka heli. Haddaad muslimiinta ku dhibto ood dhib u samaysatana dembi baa lagaaga qori. Marka khayran yara waxaa soo galay dameerihii qaab wanaagsan loogu dhaqmay, sharan yarana waxaa soo galay dameerihii si xun loo isticmaalay. Marka cumuumkii aayadda yuu nabigu ku dhagay. Baabu xubi alkhayli, fardaha in la jeclaysto, fardaha in la jeclaado. Ayib, haddii hadda farda laga taga, hadee gaadiid kalea soo gelaya, gaadiidka kale baa lamida, gaadiid kale meesha farduu buuxinaya. Gaadiidku haddaad u diyaar garaysata ummadda aad kaga kaaftoonta, hadee waad ku khayr weeye oo waxay kuu tahay, waxaan u jeedaa asturaad bay kuu tahay. Haddii aad ugu talagashay inaad muslimiinta ku caawiso o aad ku halgantood ummadda wax ugu qabato oo diinkaada ku dhowratana, waxaa weeye de khayr ba lagaaga qori. Gaadiidka kale meeshii farduun buu ku geliyay, meeshii dameerahan buu gelahaya. Akhbarana Axmed bn Xafs ibn Cabdillaah qaala xadaanii abi, aabihi Xafs bn Cabdillahi Naysaburi, qaala xadaanii Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani can Saciid abi Caruubata can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Anas bni Maalikin qaal: lam yakun ma ahayn shayun shay ma jirin xayawaanaadka ka mid ah iyo dunyada axabba ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, bacda nisaa'i, dumarka kadib, min alkhayli, fardaha xaggooda. Yacnii noolaha iyo bini aadamka iyo xayawaanaadka oo dhan Nabigu farduhu u jeclaa waxaan dumarka ka ahayn, waxaan dumarka ka ahayn. Xadiidka alimaam anasaa'i waad ujeedaan ixtaja bihi, wakadalika saxaxahu Abu Cawaanata fii saxiixihi raqamka 4022, Abu Cawaanata fii saxiixihi aw almustakhraj calaa saxiixi Muslim 4022 isagoo ku xoojiyey kuna keenay. Nasaa-ina waa xujaystay, laakiin shaarixa wuu daciifiya xadiidka oo isagu wuxuu ku cileeyey cancanad Qataada oo mudalisa iyo ikhtilaad Saciid Nabi Caruuba. Qataada ibnu Dacaamata Saduusi waxaa lagu eedeeyaa tadliis, waqad cancana buu yidhi. Waxaa kaloo lagu cileeyaa Saciid Nabi Caruubata ikhtilaad baa lagu cileeyaa. Marka labada cilo isagu ictimaada wuuna daciifiyey huna wa fii kitaabi alcishra oo inoo iman doona intaba ku daciifiyey. Saaxib Aniis Saari asagoo xadiidka wuu ka hadlay mana xukumin. Ariiqiisan iyo ariiq labaad buu keenay, wuuna takhriijin tabartiisa wuuna ka tegay. 3080 raqamka ah, 3080, 3080 wey. Daaraqudni laakiin asagu saaxib Anis Saarina muusan helin, shaarixuna muusan tilmaamin, laakiin Daaraqudni baa xadiidka la hadhay oo la fadhiistay. Isagu laba wuxuu yihi waa xadiidku waxaa ku cilaysan yahay waa mucallalun bilirsaal. Ariiqa Nasaa'i iyo mid kaloo uu sheegay oo Dabaraani iyo Axmedba ay wariyaanna wuxuu yihi waa daciif, wa kilaahumaa hayru maxfuud. Labada ariiq, midka hadda aynu hayno oo min ariiq Ibraahim bnu Tahmaan Alkhuraasaani iyo ariiq kaloo Macqil Ibnu Sinaan mara, wuxuu yihi labaduba waa, wuxuu yihi waa hayru maxfuud. Cilalka raqamka 2552, cilal Daaraqudni 2552, iyo mar labaad uu soo celiyey 3414. Raqamka hore wuxuu ahaa 2552, raqamka labaadna waa 3414. Idan marka alimaam Anasaa'i iyo Abu Cawaanata waxay qabaan xadiidku inuu saxiix yahay, saasay ku tageen. Maxaa yeele Ibn Abi Caruuba lam yakhtalib wa inama tagayara fi aakhiri cumrihi. Ruwaadda badankoodna waxay ka wariyaan Ibn Abi Caruuba qabla tagayurihi bay wax ka wariyaan. Ibraahim ibnu Tahmaan lama sheegin ma bacda tagayur wax ka qaatay mise iyo qabla tagayur, midnaba lama sheegin. Laakiin aktaru ruwaati can Saciid bn Abi Caruubata inama rawowhu qabla tagayurihi. Ikhtilaadkiisuna ma sugnan, inamaa lama kabira saa xifdu wa shakh. Ama Qataada Saduusi cancanadiisu waxba laguma cileeyay ilaa an tadhara nakaaratun fi lxadiid, ilaa in nakaara muuqato waxba laguma cileeyay cinda almutaqadimiin. Ama mutaakhiriintu ayagu waa mudalis waqad cancana fahuwa daciifun bay iskaga ordaan. Hawshaa wax jira ma ah, waa madhab xadiid ah oo mutaakhir ah, laa sanada lahu min manaahiji almuxadisiin almutaqadimiin. Marka ama ariiqada Nasaa-i Abu Cawaanata mar ama ariiqa ama cilada Daara Qudni yaa macquula, laakin altacliilu biikhtilaadi Saciid Nabi Carubata wa tadliisi Qataada waa laysa bishayin, laysa bishay. Baabu maa yustaxabu, ma aqaana Sheekh Albani wuxuu yidhi, muxuu yidhi sheekhu? Ciladan kolle waad fahanteen. Baabu maa yustaxabu min shiyati alkhayl. Saaxiib Anisaari dhaqankiisu waxa xadidku markuu takhriijiyo hadduu xukunkiisu u cadaan waayo wuu iskaga aamusaa, laa yudacaf walaa yudacif walaa yusaxix. Ayib, wuu takhriijintu wadi marka hadduu xukunkiisu u cadaan waayo uu ka tegey, waa saxiixna ku odhan maayo, waa daciifna ku odhan maayo, laakiin markuu u caddaada sixatan aw dacfan uu xukuba. Ayib, saaxiib Anisaari waa in siiyey raqamkiisa 3080, soomaana dhihin 3080, 3080. Waxaan eberka u raacinaya waa lagu khaldami karaa. 380 baad iska qoran kartaan, marka hadhow waad ku rafaadaysa. Baabu maa yustaxabu min shiyati alkhayli, fardaha shiyadu waa alcalaama. Alcalaama waxaa la sunneeye la jecel yahay min shiyati alkhayli, fardaha calaamadahooda. Fardaha midabay leeyihiin iyo astaamo, faras faras ka fiican baa jira misame. Akhbarna Moxamed bn Raafic annaysaburi qaala xadaana Abu Axmed Albazaazu Hishaam ibnu Saciid Aطaalaqaniy qaala xadaana Muxamed ibn Muhaajir Alansaariy can Caqiil ibni Shabiib. Xaafid bn Xajar wuxuu uhi waa majhuulu min araabica, majhuulu min alraabica wa qabla Abu Xaatim Alraazi. Abu Xaatim Alraazi baa wiilkiisii Abu Muxamed Cabdiraxmaan baa weydiiy, aabo ninku ma Caqiil ibnu Saciid ba mise waa Caqiil ibnu Shabiib? Markaasu wuxuu ihi laa adri fahuwa majhuul, ma ina Saciid ba mise ina Shabiib ma aqaana bu, maxaa yeele asagaaba majhuul ah. Marka Xaafid ibn Xajar iyo ninka la yidhahdo Abu Xaatim Araazi ba inuu majhuul yahay mareen.
Wahaqa Ibn Xibaan, Ibn Xibaan baa tawhiiqiya, waxtaja bihi Anasaa'iyu, wakadalika sakata caleyh Abu Daawud. Waynu soo maray Suna Abu Daawud, waynu soo marray xadidkan xusuustaanba mooyeen, 2543 ilaa 40 iyo ilaa 53 buu dhowr meel buu kusoo celceliyay xadiidka. Dahabi asagu wuxu uhi wuhiqa, waa la tawhiiqiyey, walaa yucrafu ila fi hada alxadiid, xadiidkan un buu lagu arkaa bur, waxaana kada tafaruda wari riwaayada Muxamed bn Muhaajir Alansaari. Almuhim, wahaqa Ibn Xibaan waxtaja bihi Anasaa'iyu wa sakata calayhi Abu Daawuud maca culuwi abaqati, asagu dhib ma laha, dhib ma laha. Can Abi Wahbin Aljushami wa kaanat lahu suxbatun. Abi Wahab Aljushami inuu saxaabi yahay muran badan kuma jiro, muran badan kuma jiro. Akharu muxadisiin iyo ragga ka hadlay kutub asaxaaba iyo taraajim asaxaaba waxay u badan yihiin ilaa naadiran inuu saxaabi yahay. Laakiin waxaa la isku hayaa Abi Wahab Aljushamigan ma saxaabigiiba mise waa nin taabici ah oo leeyahay Wahab Alkalaaci, Cubaydillahi bni Cabdin, Cubaydillahi bni Cubayd Alkalaaci, min ataabiciin, bal min sigaari ataabiciin aw awsaatihim. Ninkaa miyaa oo xadiidku markaa mursal buu noqon hayaa, mise waa Abu Wahab Aljushami asaxaabiy aljaliil? Wa kaanat lahu suxbatun. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Wahab, Nasaa-i marka Abu Daauud iyo jamaaca waxay mareen ayagu inuu iyo mxuu Axmed iyo Xaakim iyo dad badan waxay mareen inuu yahay saxaabigii, inuu saxaabigi yahay mareen. Abu Xaatim Ar-Raazi baa xadiidku dabagalay, waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala, wuxuuna xukumay inuu taabicigi yahay. Qaala rasul sal slam: tasamow, la baxo, isku magacaaba, biasmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda la baxa. Ambiyada magacyadooda marka carruurta u bixiyo, wiilashin u bixiyo wey. Waana min asunna hadduu xadiidku sugnaado. Xadiid kale laakiin ku timid. Wa axabu alasmaa'i, magacyo kuwa loogu jecel yahay, ila Allahi, ilahay xaggiisana, caza wajal, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wey. Waa Cabdullaahi Cabduraxmaan. Magaca Alla u jecel yahayna waa magaca Cabdullaahi Cabduraxmaan. Haddii la maro marka lagu dhego muxuu ahaayey itibaacu lafdina, labada magac baad ku dhegi oo Cabdullaahi Cabduraxmaan baa asmaada u fadli badan ah. Maxaa yeelay waa tacbiid lilaahi subxaanahu wa tacaala, addoonkii oo Ilaahay addoon u ahaa muxuu ahaayey idiraaran wa qahran baa haddana waxaa looga dhigay ikhtiyaaran wa takasuban. Haddii laakiin muraacaatulmacnaa la maro, culimmadu waxay leeyihiin waxaa loo yidhi Cabdullahi Cabdiraxmaan baa u fadli badan waa maxay? Waa ismu mucabad lilahi subxaanahu wa tacaala. Cabdulcasiiz, Cabdusalaam, Cabdulxaliim, Cabdulxakiim oo dhan baa lamida in ilmaha magac loo bixiyo Ilaahay loo addoomaynayo oo Ilaahay loo idaafaynayo, loo tiirinayo mulkan, milkan wa qahra. Sidaasaa yay culimmadu u badan yihiin. Marka gooni kuma aha Cabdullahi Cabdiraxmaan ee magac walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ka mid a addoonka in loo tiiriyo milkan ayaa soo gelahayay leeyihiin tacbiid lilah. Maxaa yeele lianna tacbiida ligayr illahi waa muxaram sida raajix ah. Intaasi marka waa asmaadii. Jumlo labaad: wartabituu alkhayla, fardaha kaydsadoo xidha. Wartabituu, xidha weeye oo kaydsadoo diyaargaraysta, alkhayla, fardaha. Wamsaxuu, gacan marsha oo masaxa, binawaasiha, foodaheeda, fooda u salaaxo, foodaheeda qashinka iyo waxa ku yaalla ka tirtira, iyo wa akfaaliha, jamcu kafal, kafalkun waa simaheeda, simaha iyo saynta iyo dhulkaasa akfaasha loo jeeda. Wamsaxuu, masaxoo gacan mariya, binawaasiha, foodeeda, takriiman laha aw tandiifan, karaamayn la karaamaynaya ayada ama nadiifin la nadaafinaya. Meeshan fooda iyo timaheeda iyo guudkiiyo waxaa qabsanaya qashin waxaasa kaga dhagaya, marka waa in laga masaxo, laga tiro. Iyo wa akfaaliha, simaheeda, meeshan sinta ana boodhka iyo habaaska iyo qashinka waa in laga tiro ama loo tirtiro lilitmi'naan aw litaskiin aw litakriim. Waqalliduuha, u koor xidha, koor iyo kuul iyo jara iyo wuxuun wey. Waqalliduuha walaa tuqalliduuha alawtaara, walaa tuqalliduuha, u xidhina, alawtaara, jamcu witrin. Haddaad tidhahdo waxaa weeyaan eeqe iyo aana iyo waxbayaan la geyn, jamcu witrin wahuwa addamu watha'ru. Niman baa fardaha waxay u samaysan jireen aad ku argudatid ninkii hebel ahaa iyo qoyskii ree hebel iyo dhiiggii awtaartaa. Nabigu marka waa tuuray. Farduhu farda Ilaahay loo diyaargareeyey oo jidka Ilaahay ku dagaalama ha noqdeen weeye. Eeqe iyo utun iyo aarsi qoyseed iyo qabyaaladna luqunta ha u gelinina wey fardaha. Marka taqliidka marka wuxuu noqonaya taqliid macnawi ah, mid xisi ah ma aha. Fardaha diyaargaraystoo yeesha, jid Ilaahay ugu talagala, laakiin eeqe iyo aano iyo muxuu ahaaye aargudasho iyo dhigdaadin bini aadam iyo xadgudub diinta ka dhan ah qoorta ha u gelinina.
Waa haddii leeda awtaartu waa jamcu watrin. Haddaan dhahna awtaartu waa jamcu watarna, waa boqonkii, boqonka iyo seedi iyo margiga loo xidhi jiray xoolaha dadka remiga aminkan baaqiga caadada ku tahay, geela iyo neefka quruxsan iyo nirigta si fiican ama sidkan ama hooyada cana badan tahay kurusku intaa baxay iyo way u xidhi jireen saan ish u qabanin. Boqonka iyo margiga iyo waxyaabahan seedaha intii lasoo yaa neefka loo xidhaa, wuxuuna aaminsanaayeen inuu difaacahayo isha ama waxa cawrida loo yaqaan. Anuu il baan u aqaana cawri, ree waqooyi iyo muxuu ahaaye ree Mudug baan ka maqlay. Almuhim, walaa tuqaliduuha alawtaara, marka saasay noqonaysa. Ilaahay baa isha difaaca, maamulkan Allah iska leh. Faraska quruxsan ama gamaanta qiimaha badan ha u xidhina boqon idinkoo daba taagan caadadii jaahiliga ahayd. Taasi waa macne. Macno kaloo saddexaad waxay sheegeen wadaaduhu, walaa tuqaliduuha alawtaara waxaa weeye waa hawl caafimaado, yaan loo xidhin boqonka weeye iyo margiyada, leannu xadhigga margiga laga samey boqonku waa adag yahay, mana go'o. Farasku marka daaqaya dugeed u qabsado, farasku markaa wuu margismahaya ama wuu ceejin, kadibna wuu dhimanaya. Laakiin xadhkaha kale way go'ayaan. Farasku wuu xoog badan, markuu jiido waa goosan karaa. Xadhkaha kale ee laga sameeya xaskusha iyo muxuu aha maydhaxda geedaha kale iyo wuu goosan karaa. Lakiin hadaad cayngeli ku xidho ama aad ku xidho boqon, halis weeye. Marka labadaa macnaba waa la meeqa macnaanu maraynaa? Saddexdaa macnaba culamadu way sheegaan. Wa calaykum dushiina waxaa ah ood fardaha ka yeelataan, maxalushaahidku waa ita dambe. Wa calaykum laazima ood yeelataan way bikulli kumaytin, faras walboo marka darmad ah, darmad ama darmi waa faraska madow iyo guduud iska galay midabkiisa, marka waa guduud iyo guduud, casiin iyo madow isku jira yaa kumaydka la yidhahdaa. Faraska kumaydku waa faraska midabkiisu uu ka kooban yahay guduud iyo madow isgalay ama casiin iyo madow isgalay. Innagu waxaynu dhihi jireen haddee fardaha noocaasa ama midabka noocaasa darmi baa la yidhahdaa. Soo sidaa ma ahayn? Bas aniga iguma dhaantaan saaka oo digaagi iyo waxaad dhaqataan muxuu aha ii sheeg aye baajabal. Wa calaykum waxaad laasimtaan bikulli kumaytin agara. Sheekh Jaamacay, idinkaa ku dambeeyey fardahe, maxaad tirahdaan kumaydka? Yaa amanka Nugaal waxbaa ka joogaa la yidhahdaa.
Wax yar baa sii jooga laakiin lagu kala tegey.
Ay waa lagu kala tegay.
Raggeedii baa dhammaaday, marka camaasiir baa soo baxay.
93-dii baaro annagoo tabliiqan ku maray Awaare. Awaare bay yaa waxaa jooga kuwa cidood ah oo carakawa ah, balliga ka cabaan weyna foofaan, lama soo xareeyo, cidna ma laha. Oday waayeel oo reesaaqoo dadka hore ah yaa markay abaaro dhacaan iyo intuu awood ku bixiyo laba iyo ka soo qabsadaa, kadibna wuxuu ka soo iibsadaa galbeedka, Jigjiga iyo meelahaas, Adari iyo Dirdhab intuu geeyo soo iibsadaa. Wax kaloo ag mari kara waa xoola foofo oo geedahay la eegyihiin. Faraskuna waxaan moo jira wax iska geedkanuba la egyahay, intuu intay balliga daaqaan oo iska soo daaqaan bay ruwaaga iyo libaax iyo wixii u taga intay iskugu tagaan bay dilahayaan. Waa bahalo balligay dhacaan, wax ag mari kara ma jiro. Ayib, markaasuu 20,000 oo bir iyo 50,000 iyo 30,000 buu soo siistaa markay abaaruhu dhacaan, inta kalena iska daaya. Asagaa unbaa yaqaana sida loo qabto. Reegoldoguna waxaa u jooga soo ma fardu waxbaa weli ka dhaqan. Sheekh Jaamac oo sidaa sheegtay baashu ma aha.
Geelay ku raacdaan geela.
Geelay ku raacdaan miya?
Geelay ku raacdaan.
Rag in la iskaga dhacashaa la isku ogaaye, ma geel baa
Dagaal kama qayb galaana, geelay ku raacdaan.
war caddaad. Wa calaykum waxaad laasimtaad yeelataan way xagga fardaha midabadoodaas way kala qiimo badan yihiin. Bikulli kumaytin faras walboo darmi ah, aqara xubna garan, cafan, aqara weji cad wey, aqara weji cad, wejiga faraska wejiga cad ee barta cad ku leh ayaa aqara leedahay, bariir leh bayna dhihi jireen wadaaduhu. Ayib, muxajalin xubna garan, adimaha hoose wuxuu ku leeyahay cadiin. Cadiinku hadduu qoobka salkiisa ku yaalla muxajal lama yidhah, waa inuu soo kaco meesha xadhigga lagaga xidho uu soo gaaro cadiinku. Bikulli kumaytin mid walboo darmi xagga midabka, aqara food cad, muxajalin xubna garanoo xubnaha adimaha qoobabka cadcad. Kaasi waa qayb la garto. Xagga midabka guud ee farasku waa darmi, wejigana waa cad yahay, qoobabkuna waa u cad yihiin, markaasi waa midab khatar ah. Aw amase calaykum bikulli ashqara, mid walboo axmara dhiin ah, waa faraska guduudan wey, cas ama guduudan, aqara asaguna food cad, muxajalin xubno garan. Ayib, kii meesha kumaydku ashqar ku bedelay, ashqarku waa alaxmar alkhaalis, waa midabka guduudan ama cas ee saafida ah. Aw amase calaykum bikulli adhama, mid madow, Faraska madow atamku waa faraska madow tikhda ah. Ayib, aqara asaguna food cad, muxajalin qoobab cadcad. Ayib, xadiidkan Abu Xaatim Ar-Raazi baa cileeya bilirsaal. Weliba wuxuu yihi xadiidka markii la wariyey oo fadhi aan fadhiyo lagu wariyey ayaan inkiray buu nafteedii iga soo booday xadiidka qaabka sanadkiisa. Waageed Axmed baana wariyey buuhi. Axmed marka waxaan ku aqaanay bu inuu yahay fanniga xadiidka mutakhasis ku ah, waan ku dhici waayba marka inaan ka hadlo. Waagii dambaan safray, Baqdaad baan tegey, kadib baan Axmed maadaama i dhaafay inaan ka wariyo, nimay Axmed aqraan yihiin baan la kulmay, markaas xadiidka ii wariyey buui. Markaasaan ogaaday waagii la warinaya fadhigaa lagu wariyey inkirkaan inkiray ee nafteedu ka soo booday sanadkiisa inuu sax yahay. Wuxuu marka adu taxqiijiyey Abu Wahab Aljushami inuu yahay Abu Wahab Alkalaaci Altaabiciyi la saxaabiy, marka xadiidku markaa mursal yahay buu xaqiijiyey. Cilalu ibnihi baa isagoo faahfaahsan warkaa ku jira 2451, 2451. Wuxuu kaloo ku jira khulaasadiisu Maraasiil Ibn Abi Xaatim 425, 425 ama iyo 2451 oo cilalka ah. Xaafid Ibn Xajar Isaabaha markuu u tarjamaystay Abu Wahb Aljushami, tafsiilka iyo baxdigaa dheer Abu Xaatim Ar-Raazi uu keenay buu ui wuu caddeeyey, wa bayanahu bayaanan shaafiya, uu ku taageeray. Haddaba cinda alxaafid ibn Xajar fi lisaaba wa Abi Xaatim Ar-Raazi xadiidku waa macluulun bilirsaal. Cinda Abi Axmed bn Xambal waannasa'i waman waafaqahum ka Abi Daawuud, ayagoo agtooda xadiidku mucallal ma aha ee waa maxay? Saxaabi baa wariye, waana xadiis saxiix maraya, sidaasay maraya. Waxaad moodaa markaad akhrido baxdiga Abu Xaatim Ar-Raazi waxaad ku qancaysaa xadiidku inuu macluul yaho daciif yahay, waalcilmu cinda Allah. Baabu shikaal fi lkhayli, fardaha shakaalan buu baab yahay. Ashikaalu fi lkhayl, shikaalku waxaa looga jeedo fi lkhuyuulu ilaa 10 qowl baa ku jirta, ilaa 10 qowl baa ku jirta, waa lasku khilaaf fii tafsiiri macna shikaali. Nasaa-i macnuhu inoo sheegi doonaan yaa loo badan yahay. Horta aan dhammayno. Ayib, markaan Abu Daawuud soo maray xadiiska hor intaana ka bixin, waxaanu soo sheegnay xadiid Cuqbat bn Caamir Aljuhani oo nabigu ku yidhi: Haddaad damacdo inaad duusho ood ghaswi iyo dulaan qaado, faras nooca noocaasa iibso, kadibna ku duul, fa inaka taghnamu wa taslam, waad soo khaniimaysan waana soo nabadgeli oo xataa soo shahiidi maysid. Xadiidkaasi waynu soo marray, fi Sunan Abi Daawud baynu ku soo marray, masdarkiisa idiin sheegay 3449, silsilada ka fiiriya, silsilada saxiixa 3449 haddaana khaldamin. Inta hore waan hubaa 3440 tawaa hubaaye, ma sagaal bay ahayd mise lix? Labadaa lambar laga fiiriyo, 3446 ama 49. Oo nabigu yidhi: haddaad doontay inaad duusho oo duulaan gaala ku qaado, faras noocaasa iibso oo sidaa sidaas ah, fa inaka taghnamu wa taslam, waadna afkaad soo bixsan oo haniime iyo howlaad soo heli, saana laguu soo taaban maayo. Marka farduhu nabigu aad buu u danayn jiray hawshooda, axaadiis badan baana ku timid. Ayb, أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا محمد جعفر غندر الهذلي قال حدثنا شعبة بن الحجاج وأخبرنا إسماعيل بن مسعود الجحدري قال حدثنا بشر بن مفضل بن لاحق الرقاش قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن عبد الله بن يزيد النخعي. Cabdillahi بن يزيد النخعي inuu khata yahay baa loo badan yahay, أkhطأ fiihi Shucbatu wa kaana yukhطئ fi alasmaa, oo waynu gaari doonaa. Waa Salm bn Cabdiraxmaan. Cabdullahi bn Yaziid meeshuu ka yidhi Shucbe, Sufyaan baa khilaafi doono, waa Salm ibn Cabdiraxmaan Annakhaci. Ayb, can Abi Zurcata ibni Camr ibni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: kana الnabiyu sala allahu aleyh wasalam yakrahu, nabigu wuxuu kohan jiray ashikaala min alkhayl, fardaha shakaalan buu nabigu dhibsan jiray oo necbaysan jiray. Allafdu liIsmaaciil, lafdiga aan sheegayna Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari baa iska lehe, ma laha Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali. Qala xadaثna Maxamed Bashaar Bundar sheikh ljamacati qala xadathanii Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaثna Sufyaan Athawri qala xadathanii Salm ibn Cabdiraxmaan. Ya Salim waa khata iska saxa, Salim waa tasxiif iska saxa, inama huwa Salmun, faman qaala Salim faqad wahim.
Xadaanii Salm bn Cabdiraxmaan Anakhaciyu can Abi Zurcata Araazi, cafwan, Abi Zurcata bn Camr bn Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi anahu kariha ashikaala min alkhayl. Nasaa wuxuu raba inu marka dariiqa dambaa saxan, Shucbana wuu khaldamay, soo uma jeeda siduu u kaxeeyey. Wa Sufyaanu axfadu min Shucbata. Ayib, maca ana Shucbata kaana yukhtiu fi lasma aw yakhtau fi lasma. Abu Cabdiraxmaan Nasa'i wuxuu yihi: ashikaalu min alkhayl, fardaha shakaayan waxaa weeye an yakuuna halaau qawaa'ima muxajalatan wa waaxidatan mutlaqatan. Wuxuu yihi wa an yakuuna halaau qawaa'ima, saddex adin waa inay noqdaan bui muxajalatan mid garan, yacni saddex adin baa midab uu ku yeelanaya, saddex adin oo laba hore iyo mid dambe ah, ama laba dambe iyo mid hore ah. Wa waaxida, hal adin, hal lugna mutlaqatan mid la sii daaya, hal midab bay leedahay wey, midab cadina kuma jiro, waa midab saafi ah. Ayib, taasi waa macne. Aw yakuuna halaathatu mutlaqatan, ama saddex baa furan, saddex baa furan oon midab lahayn. Wa rijlun, lug dambana muxajalatan ay markaa garan tahay. Saddex lugood baan hal midab oo saafi ah, hal lugoo dambe oo adinka dambe ana waxay leedahay midab cad baa ku jira. Labadaa macnaba shikaalka waa la yidhahdaa ba ku yidhi, in saddex xubnood ay midab yeeshaan, midab ay yeeshaan, midna ay tahay hal midab oo saafi ah, ama saddex ka mida aysan wax midaba yeelan, hal midab oo saafiya bes ay yeeshaan, adin dambena markaa uu cadiinku ku jiro. Walaysa yakuunu shikaalu, shikaalku maba gala buu kuri Nasaai ilaa fii rijlin, yad iyo rijli bay kuleeyihiin. Marka neefka xayawaanka afar adinlaha ah, labada jeene hore yadaan baa la yidhahdaa, kuwa dambana lugaa la yidhaahdaa. Saasaa la inagu hadda lugaheenni iyo adimanadii maxay kala yihiin? Gacmaha jeenyaheeni inoo ah, jeenyaheenni hore iyo adimihii hore waa gacmaha. Ayib, walaysa yakuunu shikaalu ila fii rijlin, waxaan adin damba ka ahayn shikaalku ma gala buuri. Walaa yakuunu fi lyadi, adinka hore ama jeniga hore ma galo. Aduu tafsiirka u sheego tafsir Abi Cubayd allugawi almuxadis alfaqih, Nasaa-ina wuu ku raacay. Akaru ashaarixiin ama akharu almuxadisiin waxay qabaan tafsiirka Nasaa-i bay shikaalka u badan yihiin. Marka nabigu midabkaasi marka shikaalkaa ma jecel, leanna tafaa'ul baa ku jiro, waa faras xidhxidhan. Fardaha marka la raba in asendi iyo meel beer iyo dooxa la geeyo, waa la jeeraara ama waa la heraara. Marka marbaa saddex adin laga xidhaa, saddex adin baa laga xidhi. Haddii aad laba adin isku xidho wuu iska lugay. Marna isdhaaf baa loo xidhaa oo adin lugta dambe iyo jeen horaa la isku xidhaa oo isdhaaf ah, markaa socodkiisibaa adkaanaya, socodkiisibaa adkaanaya. Marna labada dambe iyo hal horaa la isku xidhaa. Ayib, marka waxaa ku jira faras farasku inuu furan yaha la rabaa oo kaco oo ordo oo wax walba lagu soo qabto oo lagu caabiyo. Laakiin marka xadhigaani waa xagga fardaha. Amaa xagga diinta nabigu wuu jeclaa inaad habeen ku riyooto adoo lagu jeebeeyey ku riyooto oo xidhxidhan, ama labada adin ka xidhan ama gacmaha ka xidhan. Nabig wuxuu odhan jiray waa habaatun fi ddiin. Tawiilkaas aad buu riyada noocaas in adoo jeebaysan ama lugaha ka xidhan, ayib, aad ku riyooto waa maxay? Waa habaatun fi ddiin. Diinta inaad ku xidhnaanood ku dhimanoodan ka baxaynin sidaad u jeebaysantahay bay daliil u tahay. Laakiin fardaha iyagu jeebadooda nabigu ma jeclan, farasku ila asal inuu orda la rabay. Baabu shumi alkhayl, fardaha aan sunada badnayn ama aan muxuu ahaayey bayaxawga ahayn. Shumigu waa dhibsiga, atadarur wata'adi aw tatayur. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidi wa Muxamed Mansuur Alkhuzaaci, wallafdu lahu limuxamedi qaala, lafdiga Maxamed Mansuur baa iska laa Qutayba. Qaala xadaثna Sufyaan yacni bn Cuyaynata can الzuhriyi Muxamed bni Muslim ibn Shihaab الzuhri can Salimin yacni bni Cabdillahi bni Cumar can abihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaal: ashu'mu baasaysigu fii alaaatin saddex buu galaa: almar'ati haweenaydii iyo walfarasi faraskii iyo wadaari gurigii iyo degankii ayuu shumigu galaa, baasaysigu wax la baasaysto. Wa akhbarnii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal Abu Muusa Albaqdaadi qaala xadaana Mac bni Ciisa Alqazaaz qaala xadaana Malik bn Anas walxaaris miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac wallafdu lahu. Walxaaris miskiin xaggee ku cadfan yahay? Haaruun buu ku cadfan yahay, si fiican baad yeeshay. Haaruun buu ku cadfan yahay, lannu Xaaris waa sheekhiisi tooska ah.
Ayib, sanadka hore marka wuxuu kaaga hadhay Maalik buu kaaga hadhay. Sanadka hore Maalik buu ku istaagay. Walxaal miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac wallafdu lahu can ibni alqaasim qaala xadaanaa Maalikun. Marka Ibn Alqaasim oo Cabdiraxmaan ibn Qaasim Alcutaqi ah iyo maca ibnu Ciisa Alqazaaz kilaahuma yarwi can Maalikin, sidaas weeye. Qaala xadaana Malik bnu Anas can ibni Shihaab Azuhri can Xamzata wa Saalimin ibnay Cabdillaahi bni Cumara. Xamza waa ina Cabdullaahi, Saalimna waa ina Cabdullahi, walaalo weeye. Can Cabdillahi bni Cumara ana rasul sal slam qaala, nabig wuxuu yihi: ashu'mu baasaysigu wuxuu galaa fi daari waalmar'ati waalfarasi, guriga iyo haweenayda iyo faraska. Riwaayo kaloo xadiidku uu le way fasirto daartu waa inay baasaysigeedu waxaa wey inay noqoto guri cidhiidhi ah oon maraafiq lahayn, oon meel lagu kala nasta lahayn, oo marti meelaad geysa aan lahayn, oo gabadha iyo marti isku rafaadaan, oo adugu meelaad ku nafista aan lahayn, guri cidhiidhi ah. Haweenayduna waa inay noqoto haweeney aan mudiica, aan ku adeecaynin, oon ku farax gelinaynin, oo hadalka kugu soo celinaysa, oo sideeduba uun imtixaan ah. Faraskuna waa noqo faras jaguwan dhaqaaqayn oon dheeraynin, col kaa badbaadin maayo, oo nimaad caysata ku gaadhsiin maayo, oo dantaada ku qabsan maysid. Waa imtixaan, waa midi saawiro meesha taagan. Marka sidaas way shumiga la sheegay. Akhbarna Maxamed Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik bnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz bn Jurayj, nisba ila jadihi, can Abi Zubayr Muxamed ibnu Tadrus Almaki, cafwan, can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sl qaala in yakun shu'mu wey baasaysi hadduuba jiro fii shayin shay fa fi alrabcati waalmar'ati waalfarasi. In yakun ishu'mu fii shayin bay ka dhigan tahay. Haddii shu'mi iyo baasaysi uu shayba galo, calaa ra'yi maba galee wey, maba jire. Hadduu wax la baasaystaba jiro, maba jiray leeyihiin jumhuurtu, saas ayay ku fasirahayaan. Wax la baasaysta maba jire, hadduuba jiri lahaa, lianna waa qadiya shardiya. Alqadiya shardiyana mashruudkeedu waxaad soo marteen shardi maa inuu dhaco, walaa mumkin alwuquucba shardi ma aha. Alqadaya shardiya in lagu khaldamo ma ahay ku dhaheen culummadu, maxaa yeelay qadiya shardiya marba waxaa lagu halqabsan oo shardi laga dhigay shay mustaxiil wuquuca oon dhici karin. Marka alqadiya shardiya ma aha shardigeedu an yataxaqaqa almashruud. Qul in kana liraxmaani waladan, cafwan, waladun faana awal lcaabidiin, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna kitaaba min qablika. Yani maaha nabigu inuu shakisan yahay, maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay mumkin ilahay inuu yeeshahee walad. Idan alqadiya shardiya laa tastalzimu alwuquuca aw imkaan alwuquuc, bal shay mustaxiil ah ayaa shardiga lagu xidhi kara marka qaarkood. Saasay jumhuurtu maray. In yakunu shu'mu fii shayin maba jiro wey, maba jiree, fa fi arabcati ay almanzili, daarta iyo deganka, alrabca hiyo almanzil wadaar. Fa fi arabcati guriga iyo degankuu galaa iyo daarta, iyo walmar'ati haweeneyda iyo walfarasi. Aad baa loogu dagaalama hawsha ayada ah. Alimaam Anasaa'i wuxuu ku xijin doonaa xadiid, wuxuu ku xijin doonaa muxuu ahaayey soo socda barakat lkhayla inteena, laakiin gelin asaga aad baa loogu dagaalamay axaadiistan. Axaadiistan wadaadda waxay mareen waa axaadiis shaada ah, laa tiyarata walaa cadwa walaa haamata walaa safara. Ayib, axaadiis fara badan iyo oo anfinaysa shu'miga ayaa jiray dheheen. Marka axaadiistanna waxaad moodaa inay sugayso ashu'mu fii alaati ashyaa, fi alfarasi waaddaari waalmar'a. Marka axaadiidtaasa waxay dhaheen waafaqsan caqiidada islaamka, xaggana ka badan, hiya araajixatu waalmaxfuuda. Xadiistanna waxay dhaheen waxba kama jiraan, way tuureen. Niman halkaasay maran waa iska nasteen. Nimanna waxay yidhaahdeen axaadiistu hore mutlaqada, ashu'mu fi ddaari waalfarasi waalmar'ati waa mutlaqa, xadiidkan dambe qayday baana lagu. Ayib, in yakun shu'mu fii shayin fa fi lmar'ati waalfarasi waaddaar. Qadiyaduna waa qadiya shardiyay dhaheen. Marka taxaquqeeduna ma laazim ma ah. Waxaa loo jeedaa baasaysi hadduu jira maba jire, wuxuu geli lahaa daarta iyo haweenayda iyo faraska iyo guriga. Nimana halkaasay mareen. Labadaa kooxood marka la isu geeyo jumhuur baa laga cabiro, way inkireen ihbaat ashu'mi fi daari waalfarasi walmara, way inkireen. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin wasiilada ay ku anfiyeen, wasiilada ay ku anfiyeen. Nina alqadiya shardiyu ku dhagay, nina wuxuu yidhi axaadiitan baa shaada, axaadiista kalena raajixo oo maxfuudo ah. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi asagoo tafsiil dheer buu ku leeyahay fi lmufhim buu ku leeyahay, wadaado badan oo aan yaraynna way sugahayaan. Waxay leeyihiin shu'migaa la dhowr qaybood ah, shu'migu waa dhowr qaybood. Ayib, laba ka mida nabigu waa diiday, sharciguna waa diiday, midna waa mukhtalaf bay dheh. Midka koobaad waxaa weeye ashu'm aw atatayur bima laa yaqacu ata'adii bihi, laa caadatan curfiyatan walaa caada caama walaa khaasa. Yacni shu'migaa nabigu waa anfiyey, waa diiday shay aan lagu dhib mudanin, dhibna uusan ka imanin sida khaalibka ah, caado khaas iyo mid caaman aysan dhib ku sugin, wax xaqiiqana aan ahayn, asagu midka asaga ah shumi ma galo, labana ogolo. Waa midda ku timid bay dhaheen laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara ila aakhirihi. Marka wax dhibo hawshaa ku sugan ma jirtay dheheen, lam yaqac atadaruru wata'adii bihi laa fii caadatin caamatin walaa khaasatin. Kaa waa la anfiy. Xanuun baa xanuun ruux ka geliya, 10 ninoo sakarada intaad muddo la joogtaan wax kaasoo raaci uusan jirin, adoo keligaa iska jooga xanuunka kugu dhacaaya oo meelu kaa magaadan garanaynin. Mid baa maalin dhib igu nafsa hargab baad ka qaaday sida adugu is leedahay. Midna 10 goor hadduu kugu qufaco kugu naafsado waxba ka qaadi maysid. Misha hawsha noocaasee amraadda gudbidooda iyo gudbidla-aantooda wixii ku saabsan oo jaahiliyadii caqiidadeedii ah iyo shimbir qayle iyo gumays warkeed iyo waranweyre iyo ey dhawaaqe iyo wax duule iyo waxyaabaha noocaasa, garanuug iyo waxaasoo dhan waa in la tuuro. Laa cadwa walaa tiyarata walaa haam, lianna waxay dhaheen waa ashyaa lam yaqac ata'adii biha laa fii caadatin caamatin walaa khaasatin, fanafyu shu'mi huwa sawaab. Waxaa yimid shayga asaguna yaqacu ta'adii bihi, laakiin waa caam oo khaas ma aha, dad khaas kuma aha, kooxna khaas kuma, waa caam. Midkaasna ma banaana in laga cararo ama la baasaysto. Oo waxay yidhahdaan waa wabaha daacuunka. Daacuunka nabigu wuxuu hadduu dhul aad joogtaan ka dhaco kama bixi kartaan, carar aad ka cararaysaan. Haddii beled aydan joogin uu ku dhacana beledkaa ma geli kartaan, ha gelina. Marka maxaa yeeley kaa laftirkiisu dhanka ka cararka markaynu fiirino maa maxay, waa aafa caama oon adiga khaas kuga ahayn, eedna ma bannaano hee in laga cararo lianlaa yakuuna firaara min qadar illaah. Waxaa soo hadhay maa yaqacu bihi alta'adii bihi khaasatan oo xaggana mulaasimka ah, waa daarti, haweenaydii iyo faraski. Adoo iska caafimaad qabo iska wanaagsan baad islaan guursanay ood la degi, kadib balaaya baad kaa raaci, burbur intii xoolaheeda wato way ku dhaafi, adiga caafimaad darro, fahma darro iyo caafimaad la'aan jaqbayba kugu noqon. Markaasoo kale idan waa shay khaas ah oo adiga ku laazima. Marar badanna waxaa dhacay yaqacu ta'adii bi, waa inaga soo maray fii sunan Abi Daawuud. Haweeney baa nabi alla waxay tiri guri meeshan aan degnay ta annagoo dad iyo dunyaba dhaqan oo xooluhu badan yihiin oo dadkuna uu badan yahay, markaas oo weliba iswada soconno isfahansan oo ahal qaraabo ah, reerkii meesha aanu ku degnay dadkiina dunyadiina way maratay tiri, dadkiina way leedeen, intii soo hadhayna khilaaf iyo hiig fooda iskula jiraan bay tiri. Saa'ad akhlaaquna wahalakat amwaaluna wadahabat anfusuna wa arwaaxuna bay tiri. Nabi allow, dad iyo dunya midnama dhaqanay tiri, intii soo hadhayna fooda iskula jiraan bay tiri, waa la kala saari la'yahay. Nabi wuxuu yihi daruuha damiimatan, ka guura way caayan tahay. Jumhuurtu waxay dhaheen daruuha ka taga way damiimatan ay binisbati ilaykum, idinkaad meesha waad dhibsateen oo shar baa idinka soo gaadhay, agtiinna iyo naftiinna iyo cindiyadiinna ay aafaysan tahay, cindallaahi ma aafaysne, waa meel barakaysane, idinkuna iskaga carar. Ibnu Turkumaani iyo Qurtubi waxay leeyiin ma ahe, uu nabigu wuxuu ku sugahaya addaaru waalfaras waalmar'a ihbaatu shu'mi fiiha, waana shay khaasa oo mulaasim lishaksi ah, wayaqacu wayaxsulu ta'adi watadaruru bihi maca kownihi khaasan. Taasoo kale marka idan haweenaydii nafsa shay, daarti, faraskii kula kacba ma laha, suno fiicanba ma laha, waaba lagu aafoobi. Idan saddexdaa tafsiil niman geliya oo Qurtubi uu ka mid yahay iyo shaarixuna isagu taageersan yahay, wuxuuna sugahayaa ihbaat ashu'mi fi daari waalmar'ati waalfarasi.
Baabu barakati alkhayl, fardaha barakadu. Wa hada min diqati الnasaa'i, maadaama la yidhi fardaha waxaa gala shu'mi, muxuu yidhi inay barako gashana aan kuu sheego, inay farduhu baraka leeyihiin ogow. Ayib, marka wuxuu rabaa inuu Nasaa'i ku yidhaahdo ihbaatu shumi fi lfaras waa khaas, waa qaybo khaas ah, faraska shakaalan oo kale. Yani Nasaa'i diqadiisay ka mid tahay sheekhana, kutubta kale ku arki maysi tarjamada noocan oo kale a isdaba taalle daqiiqa ah. Maxaa yeelay xadiidka hore wuxuu soo yidhi haddaynu sugnoon maro calaa madhab bacd ahlicilmi ihbaatu shumi fi lfaras, haddana ihbaatu lbarakati fi lkhayl baynu soo maro, waalkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr baynu soo marray. Farduhu foodooda waxaa lagu xidhay khayr, waa barakaysan yihiin, xadiid baa iman doona. Marka xadiidka sugay shu'miga wuxuu ka hadlahayaa qayb iyo nooc khaas iyo midab gooni oo fardaha ka mid ah. Waxaad ka dhigi kartaa farduhu nabigu dhibsaday oo matalan faraskii shikala oo kale. Ayib, marka jamacaasuu Nasaa'i marahaya, waana jamac qiimo badan quruxsan. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl muxadith allugawi qaala xadana Shucb Alxajaaj can Abi Tayax qaala samictu Anasan ibn Malik xa wa akhbarana Maxamed Bashar Bundar qaala xadana Yaxya Saciid Alqaطaan qaala xadathana Shucb Alxajaaj qaala xadathana Abu Tayax can Anas bni Malikin qaala qala rasul sal slam albarakatu fi nawaasi alkhayl. Barakadu waxay ku jirtaa foodaha fardaha, fooda fardahay saaran tahay, weji barakaysan bay oo farduhu leeyihiin weeye. Marka shu'miga la sheegay waa fii farasin wa khuyuulin khaasa. Hada billahi towfiiq.